يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 13aad ee suuratu lbaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, haddii munaafiqiinta loo yidhaahdo, aaminuu, rumeeya munaafiqiinay, wixii la rabay in la rumeeyo, kamaa aamana annaasu, dadku iyo saxaabada nabigu say xaqa u raaceen oy xaqa u rumeeyeen, qaaluu, munaafiqiintu waxay leeyihiin: anu'minu, ma rumaynaynaa oo ma u raacaynaa nabiga calayhi salaam, kamaa aamana asufahaa'u, dadka maangaabyada husay wax u rumeeyeen oo kale? Alaa, baraaruge, innahum ayagu munaafiqiintu hum ayaga ayaa assufahaa'u maangaabyadii ah, walaakiinse laa yaclamuuna, ma oga inay ayagu sufahaa iyo maangaabya yihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara, gaar ahaan meeshii Ilaahay uga warramayay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta. Munaafiqiinta xumaantoodii wax ka mid ah ayaa laga soo sheekeeyey, wax kaloo ka midana waa la wadaahoo dhexdaan uga jirnay ka sheekayntii munaafiqiinta laga sheekeynayay. Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta haddii la yidhaahdo, war sida saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay nabiga u rumeeyeen, Allah u rumeeyeen subxaanahu wa tacaala, qiyaamaha u rumeeyeen, bacdiga u rumeeyeen, qur'aanka u rumeeyeen, adinkuna u rumeeya saasoo kale oo xaqa u raaca sida saxaabada nabigu ay u raaceen, oo waxaad afka ka sheegteen qalbiga ka aamina. Markii la yidhaahdo, waxay leeyihiin: ma waxaad noo malaydeen doqonmada iyo dabaallada Muxamed iska daba shubay oo kale inaan nahay maad u malaydeen? Ma waxaad rabtiin sida dadka doqontaahu ay wax u qaateen ay wax u rumeeyeen inaan annaguna wax u rumayno? Doqonta ay sheegayaanna waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: dadow baraarugoo dhagaha fura, ayagaa waxay yihiin dabaallo iyo nacasyo iyo waxmagaradyo ayagaa ah munaafiqiintu, laakiin ma oga inay wax magaradyo yihiine waxay isku maleeyaan inay siyaasad fiican ciyaareen. Waxay leeyihiin: Muxamed waa turfatoor, waa nin iska ninkarmeed ah oo dadkii isku dubaritay, dadkuna iska daba shubeen. Annaguna waxaan u raacnay wax kale maahane, waa naftannada iyo maalkanaga ilaashi aan ilaashanayno iyo cabsi aan nafteenna iyo maalkeenna u cabsannay. Kuwa laakiin annaga naga dhashay oo nala dhashay oo asaga raacay oo si toosa u raacay, daahiran wa baatinan u raacay, waa dad wax magarada oo dabaalla ah. Ilahay marka wuxuu yidhi dabaalladu xaqiiqatan waa iyaga, laakiin may oga inay dabaalla ayagu yihiin xaqiiqatan. Waxay isku haystaan dad wada cuqaal ah oo waxgarad ah oo wax la kala harayay isku haystaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo munaafiqiinta, aaminuu, rumeeya xaqa, kamaa aamana annaasu, dadku say xaqa u rumeeyeen xaqa u rumeeya, sida saxaabada nabigu xaqa u raaceen oy xaqa u rumeeyeen, qaaluu, waxay leeyihiin: anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaa'u, dadka sufahada ah oo sawirada ah oo garaadlaawayaasha ah oo dhoohanayaasha ah oo qalbi jiglayaasha qalbi weynayaasha ah say wax u rumeeyeen oo kale miyaan wax u rumaynaynaa? Annaga caqligeennu waa uu kala haraa, siyaasadaan ciyaarnay. Allah marka wuxuu yidhi: alaa, baraaruge, innahum munaafiqiintu hum ayaga ayaa asufahaa'u dabaallo iyo doqon ah. See dabaal waa qofkii naar shaqaysteen, ayaguna naaray shaqaysteen, walaakinse laa yaclamuuna, munaafiqiintu may oga inay dabaalla yihiina Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Cuqaalay isku haystaan. Waidaa laquu, hadday la kulmaan dhanka kalena, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalow, hadday u gadoomaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintoodii iyo madaxdoodii iyo gaaladii ka waaweynaydna, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu innaa macakum, annagu miciinna ayaan ahaanay, innamaa in kala maahane, naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaaya ayaan ahayn. Allaahu Allah ayaa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesaaya ayagana, wayamudduhum, una siyaadinaaya oo u hididiilaynaya, fii tuqyaanihim, qooqooda iyagoo ku dhex sugan, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwii ku wareersan kibirka iyo kufriga iyo gaalnimada dhexdiisa. Ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata, baadida soo iibsaday oo la soo wareegay, bilhudaa, hanuunkiina ku iibsado, hanuunkii ku beddeshay baadi. Famaa rabixat, haddaba ma aysa faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodii, wamaa kaanuu, mana ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunay ma aysa ahaanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay munaafiqiintani inay laba kaarlayaal ahaayeen. Mu'miniinta markay u yimaadaan kaaray la soo bixi jireen, gaalada iyo madaxdooda markay u tagaanna kaar kaley la soo bixi jireen. Hadday muslimiinta u yimaadaan muslimiinay iskaga dhigayaan, hadday madaxda munaafiqiinta u tagaan iyo odayaasha munaafiqiinta madaxda u ah ama yuhuudda u tagaan ama kaabaqabiiladii mushrikiinta ay u tagaanna, waxay la soo baxayaan kaarka qalbigooda ku jira oo kufriga iyo gaalnimada ah, oo waxay dhihi jireen adinkaan idinla jirnaa, Muxamedna ma annaan rumayn. Haddii su'aal la weydiiyo la yidhaahdo haddii warkiinu dhab yahay, maxaad Maxamed markaad la joogtaan iimaanka u muujidaan, maxaad u tawxiidsateen, shahaadateynka maxaa ula timaadeen, salaadda maxaad ula tukateen, soonka maxaa u soonteen, xajka maxaad ula xajinaysaan, jihaadka mararka qaar maxaad ula gelaysaan haddii la yidhahdana, waxay leeyihiin waa ku jeesjeesaynaa bes. Waxaan aragnay nimanka in caqligooda lagu ciyaari karo, in la siri karaan aragnay. Marka siritaanay naga tahay, jeesjeesay naga tahay, aan ku jeesjeesayno nimanka. Allah subxaana wa tacaala arrintaas marka waa ka jawaabo, wuxuu yidhi Ilaahay yaa ku jeesjeesi doona ayagana, baadida ay ku dhex sugan yihiin iyo qooqoodana waa looga dhex tegaa iyagoo weliba wareersan. Kadibna Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inay yihiin dad nasiib darra ku dhacday, hanuunkiiyay iska bixiyeen, beddelkii hanuunkana waxay qaateen baadidii ay qaateen. Allah marka wuxuu sheegay ganacsigoodu inuu yahay ganacsi lagu khasaaray oo aan lagu faa'iidin, maxaa yeeley wixii ay haysteen oy heli kareen hanuunay ahaayeen, hanuunkii way iska bixiyeen, beddelkii hanuunkana baadigay qaateen. Ganacsigaasu marka waa ganacsi la galo midka ugu liita ugu khasaarada badan weeye ganacsigaas. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ma aysa ahaanin kuwa hanuunsan, ma aysa ahaanin. Allah marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waidaa laqu ladiina, munaafiqiintu hadday la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyey Allah iyo wixii la rabay in la rumeeyo, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu aamanaa, waa aan rumaynay wixii adinkuba aad rumaydeen oo nagala rabay inaan rumayno. Waidaa khalow, hadday la gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, ay maca shayaaiinihim, shayaaiintooda macooda hadday gaar noqdaan oo ay si gooniya iskula baxaan ayaga iyo shayaaiintoodii iyo madaxdoodii, ama waidaa khalow hadday u rogmadaan oy u gadoomaan ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda xaggeeda hadday u gadoomaan iyo madaxdoodii ayaga xukumi jirtay oo ama munaafiqiinta ahayd ama gaalada kale ahayd, qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu haddaan nahay munaafiqiinta macakum, shayaaiinay miciinna ayaan ahaanay, adinkaan idin taageersannahay, adinkaan idinla jirnaa. Haddaad annaga nala jirtaan maxaad Maxamed u raacdeenna ood ula joogtaanna haddii la yidhaahdana, waxay leeyihiin innamaa in kala maahne, naxnu annaga munaafiqiintaahi mustahzi'uuna, waxaan nahay kuwa Muxamed iyo saxaabadiisa ku jeesjeesaaya. Allaahu Allah ayaa yastahzi'u bihim, ayagana ku jeesjeesaaya. Maalinta qiyaamaa lagu jeesjeesaa, siraadkaa looga bilaabaa jeesjeeska. Qaababka loogu jeesjeesaa waxaa ka mid ah siraadku waa mugdiye, cid walbana camalkeeda ayaa u iftiimaa. Gaalada marka wax iftiina ma la siinayo, laakiin dadka muslimiinta ah iyo munaafiqiinta laftirkooduba waxay helayaan iftiinay helayaan. Mu'miniinta iftiinkoodu waa dhammaystirmaa ilaa ay siraad ka gudbaan, laakiin munaafiqiinta markay meel dhex marayaan ayaa iftiinka laga dilaa, iftiinkaa laga baktinaa, iftiinkay weynaayaan, kadibna way calaacalayaan, way tuugtamayaan. Markay tuugtamaan waxay ku tuugtamayaan dadkii mu'miniinta iyaga la socday, waxay leeyihiin soo fiiriya wejigiinna iftiinka ka baxa aan ifsanno oo aan siraadka ku marne.
Kadibna waa lagu jeesjeesaa, waxaa leeyahay iftiinka gadaal u doonta. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Maxaa lagu leeyahay? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Gadaal u laabta, gadaalaa nuurku idinka jiraahe ee nuur gadaal ka soo raadiya ayaa leeyahay. Kadibna Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Teedaa la kala dhex dhigaa, ayagana naartaa lagu guraa, mu'miniintana Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu gelinaa. Qiyaamahana siyaabaha lagula jeesjeesaa waxaa ka mid ah in markay cadaabka Ilaahay ku oomaan la leeyahay ordaha biyaha doonta, biyihii waa kuwaase, inta wax loo jeedsiiyo biyo u eg, kadibna waa ku yaacayaan. Hadday meeshii tagaanna waaba cadaabkii iyo naartii jahannamo. Marka Ilahay wuxuu yidhi: Allahu Allah ayaa yastahzi'u bihim ku jeesjeesaaya munaafiqiintan, wayamudduhum waana uu u siyaadinaa, fii tuqyaanihim ay tuqyaanahum qooqooda, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwii wareersan oo ku dhex wareersan kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta oon ka dhex bixi karin. Ama wayamudduhum, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu u seeto dheeraynaa fii tuqyaanihim qooqooda iyagoo ku dhex sugan iyo xadgudubkooda, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwii wareersanoo baadilkaas iyo balaayadaas ku dhex wareersan. Allah marka wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa saas ku tilmaaman oo lasoo sheegay oo munaafiqiinta ahi, alladiina waa kuwii ishtarow iibsaday aldalaalata baadidii iibsadoo baadidii la wareegay, bilhudaa hanuunkiina ku iibsadoo hanuunkii iska bixiyey. Ganacsigii marka sameeyeen, famaa rabixat tijaaratuhuma. Marka alla yidhi hanuunkii oo meel fudud u yaalla oy arkaayaan ayay bareer uga tageen, beddelkii hanuunkana waxay qaateen baadidii qaateen. Waxay marka ka dhigan yihiin dad hanuunkii iska dhiibay baadidana qaatay beddelkii hanuunka. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii ishtarow iibsaday aldalaalata baadida bilhudaa hanuunka ku iibsaday, famaa rabixat ma aysa faa'iidin marka tijaaratuhum ganacsigoodii ma uusa faa'iidin, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan oo toosan. Ayagu baa isku haysteen wax hanuunsan, laakiin ma aysa hanuunsanayn, waa niman lumay nimankaani. Mathaluhum tusaalahoodu ka mathali aladii kii oo kale weeye istowqada shitay naaran dab, falamaa goortii adaa'at ay ifiday naartii maa xawlahu qofkii dabka shitay hareerihiisa wixii ahaaday, dahaba allaahu alla uu la tegey binuurihim ninkii dabka shitay wixii la joogay nuurkoodii iyo iftiinkoodii, wa tarakahum allana uu uga tegey fii dulumaatin mugdiyo iyagoo ku dhex sugan, laa yubsiruuna xaal aysan waxba arkaynin. Summun munaafiqiintu waa dhagoolayaal, bukmun waa aflaawayaal, cumyun waa indhoolayaal, fahum ayaguna laa yarjicuuna ma soo laabanayaanoo xaqa u soo laaban maayaan. Saa darteed Allah subxaana wa tacala meeshan wuxuu ka bixiyey tusaale munaafiqiinta, tusaalahaasoo ah tusaale cajiib ah. Waxaa lagu tusaaleeyey dad habeen madow dab shitay. Dabkii markii uu huray iftiinna ay ka heleen, ayagoo weli iftiinkii dabka u baahan dabkii laga dilay ee meelay aadaan iyo meelay u dhaqaaqaan aqoon waaye. Qofkuna waxaad ogaatiin markuu mugdi joogo hadduusan wax iftiina arag, mar mararka ka mida inuu wax arkay u badan tahay, wuxuu haba iska yaraadeen oo arkaahuye. Laakiin haddii toosh indhaha looga qabto, ama uu layr ku jiray ee layrku tago, ama uu layrka ka baxo, ama dab u shidhnaa iyo fooniisiya wax u shidhnaa laga dimiyo laga baktiyo, qofkaasuu soo wax u arkaa way adag tahay. Munaafiqiintii marka noocaasoo kale laga dhigay, tusaalahoodu waa noocaasoo kale. Ayaga iyo tusaalahanu xaggay iska mutaabaqaynayaan ama iska waafaqayaan? Waxay iska waafaqayaan nimankan waxbay ifsadeen oo iftiin ah, oo iftiinkii tawxiidka iyo iimaanka ah. Markay khayrkay wanaag ku dhawaaqayaan, iftiinaa u dilaacay, iftiinaa u hilaacay, iftiinaa u birqay. Markay tawxiidkii ku dhawaaqeen, iimaankii markay la yimaadeen sida daahirka ah, khayrkii wanaaggii markay rumeeyeen, waxbay ifsadeen, iimaankii ifsadeen, tawxiidkii ifsadeen, islaamnimadii ifsadeen. Haddana markay qalbiga nifaaq iyo balaayo ku gunteen, waxay la mid noqdeen ninkii debkii ou shiday uu ka baktiyey uu ka dhintay ee iftiin la'aan soo haray oo kaley noqdeen. Marka mar waa u soo dhowaadeen xaqii, Oo xaqii waa ag joogaan, tawxiidkii waa ku dhawaaqayaan, salaaddii waa tukanayaan, soonkii waa soomayaan, xajkii waa xajinayaan, nabiga waa raacsanaa calayhi salaatu wasalaam waa leeyihiin, haddana wixii qalbiga kama jiraan. Marka iftiina hadba u baxaya, iftiinkiina haddana waa uu ka dhimanaa. Markay khayrkii wanaag ku dhawaaqaanba iftiina u baxaya, kadibna markii qalbiga xumaanta iyo baktiga ay ku kaydiyaan ayaa iftiinkii dabkii ka dhimanaa. Sida waxay ka dhigan yihiin ninkan habeenka madow dabka shitay, kadibna dabkii uu ka dhintay oo kaley ka dhigan yihiin. Allah marka wuxuu yidhi mathaluhum, munaafiqiinta sifadooda iyo tusaalahoodu, ka mathali aladii kii oo kale weeye, istawqada shitay, naaran dabka shitay. Falamaa goortii marka adaa'at, xilligu waana habeena iska jire, falamaa marka goortii adaa'at naartii ay ifiday, maa shaygii ay ifiday, xowlahu qofkii dabka shitay hareerihiisa ahaa, wixii hareerihiisa joogay oo makhluuqa oo ashyaa ah, markii uu arkay qofkii dabka shitay, dahaba Allaahu alla uu la tegey markaas kadib binuurihim, ciddii dabka shiday iyo ciddii la joogtay nuurkoodii iftiinkoodii dabkiyaa laga dilay, oo wa tarakahum allana uga tegey fii dulumaatin mugdiyo dhexdood, laa yubsiruuna xaal aysan waxba arkaynin. Xilligu mugdiyuu ahaa, haddana intaas waxaa raacay in dab mar la shiday oo indhihii ay iftiin arkeen, kadibna laakiin iftiinkii laga qaaday, mugdigoo mugdi lagu daray waaye. Munaafiqiintu marka way ka liitaan gaalada bannaanka joogta. Gaalada bannaanka joogtaahi weli iftiin ma isa iftiinsan, laakiin munaafiqiintaani iftiinkii waa ifsadeen, kadibna Ilaahayaa ka dilay subxaanahu wa tacaala, waana ay ka tageen. Qalbigoodu marka waa mugdi, xaqa inay raacaan marka ma u badan tahay. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala summun, saa darteed waa dhogoolayaal munaafiqiintu, xaqay ka dhegalayihiin. Bukmun waa aflaawayaal oo xaqa kuma hadlaan. Cumyun waa indhoolayaal oo xaqa indhahooda kuma arkaan. Fahum ayagu marka laa yarjicuuna, fahum ayagu marka laa yarjicuuna ma laabanayaan. Fahum ayagu marka laa yarjicuuna ma laabanayaanoo u soo laabamaayaan khayrkiiyo wanaaggii ay ka tageen. Maxaa yeele wixii wax lagu fahmi lahayoo dhanba waa ka maqan yihiin dadka. Qalbi ay wax ku fahmaan, dhega ay wax ku maqlaan oy xaqa ku maqlaan ma lah, oo dheguhu way ka xidhan yihiin. Af ay xaqa kula warramaan ma laha, oo afkooda waxay u adeegsadaan baatilka. Indho ay xaqa ku arkaan ma laha, oo indhahooda baatilkay ku arkaan, xaqa kuma arkaan. Fahum ayagu marka laa yarjicuuna, xaqa ma u soo laabanayaan. Aw ka sayibin, ama waa ka sayibin oo kale, ay ka asxaabi sayibin, roob mahiigaan ah asxaabtiis iyo dadkiis oo kale, roobkaasoo min asamaa'i cirka xaggiisa ka ahaaday iyo daruurta, roobkaasoo fiihi dhexdiisa ou ahaaday dulumaatun mugdiye ay ahaadeen, iyo waracdun gugac, iyo wabarqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan dadka roobka uu ku da'aa asaabicahum farahooda waxay yeelayaan fii aadaanihim dhagahooday gelinayaan, min asawaaciqi biriiqyada darteed, xadara almowti geeri ka digtooni ay ka digtoon yihiin darteed. Wallaahu ilaahayna muxiiطun waa midkii koobaaya bilkaafiriina gaalada kii koobaaya weeye Ilaahay. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafaayo absaarahum aragyadooda, kulamaa mar walboo adaa'a lahum oo uu ifiyo hilaacu waxyaabaha iyo waddada u ifiyo, masho way soconayaan fiihi iftiinkii hilaaca iyo waddadii ku soconayaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyoobo calayhim dushooda hilaacuna oo hilaacu damana, qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaana ladahaba waa ula tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyadooda. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dhammaantii korkiisa qadiirun waa midkii kara. Meeshaan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku bixiyey tusaale kale oo munaafiqiintu ay leeyihiin. Tusaalaha kale waa maxay? Wuxuu yidhi Ilahay waxay ka dhigan yihiin munaafiqiintu dad roob mahiigaanuhu uu ku da'ay oo kale, roobkaas mahiigaanka ah oo xoogga badan oo mir ah weliba oo habeen madow da'aya, xilliguna uu yahay xilli mugdigiisu uu daran yahay, mugdiyo fara badan dadkaasoo ku dhex jira, roobkuna uu leeyahay weliba gugac iyo hanqar iyo biriq iyo hilaaca uu leeyahay. Dadka roobka uu ku da'ahi inay socdaan way rabaan, laakiin mugdiga dartiis ma soco karaan. Mugdiga wuxuu yahay mugdiga Soomaalidu ay dhahaan mugdi aan isha farta lala heli karin. Waxay marka iibsanayaan iftiin kale ma haystaane hilaacii iyo biriqdii, waana ay ka cabsanayaan hilaacii iyo biriqdii.
Cirku marka markuu hilaaco oo uu dhulku ifo oo hilaacu dhulka ou ifiyo ayay dhaqaaqayaan oy soconayaan inta iftiinka hilaacu ou jiro. Iftiinka hilaacu markuu dhammaadana socodka waa joojinayaan. See ma godaad ku socotiin, ma geedaad ku socotiin, ma bahalaad ku socotiin, war kama hayaan, waxba uma jeedaane. Dhegahana cirku markuu guguco ama hanqaro waxay gashanayaan faraha. Maxay dhegaha faraha u gashanayaan? Cabsi ay cabsanayaan darteed oy biriqda ka cabsanayaan inay ku dhacdo ama ay dhegaha dilaacido ama ay u dhintaan gugaca iyo biriqda shanqarteeda iyo qayladeeda weynankeeda. Wuxuu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala marka hilaacu intuu xoog ka qabo inuu sigaa inuu indhahooda la tago iftiinka indhaha. Maxaa yeelay indhaha iftiinkoodu wuxuu leeyahay xad. Hadday indhuhu arkaan iftiinkooda iftiin aad uga weyn, khatar waxay ugu jiraan inay dhacaan. Sida dhaguhuba hadday maqlaan shanqar aysa xamili karin, laga yaabo in qofku ama wax gaaraan, dhegihiisa wax gaaraan ama uba dhinto. Marka dadkaanu cabsiyay ku jiraan, munaafiqiintuna saasoo kale ka dhigan yihiin Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaggay uga eg yihiin munaafiqiintu dadka roobkan uu ku da'aa? Waxay uga eg yihiin munaafiqiintu khayrkii inay raaceen oy rumeeyeen ayay muujinayaan, laakiin khayrku qalbiga kama jiro. Inta yartaa oo ay tawxiidsanayaan ayay iftiin haystaan. Intaas yartaa oo iftiinka haystaan laftirkeeda waxay ka baqaayaan aayado ayaga lagu fadeexaynaa, xumaantoodana lagu sheegaa in la soo dejiyo. Iftiinkaas ay haystaan ankee cabsiya u wehlida iyo wadna kurkur iyo wadna qabad iyo cabsi iyo welwel ayaa intaas laftirkeeda ay ku dhiban yihiin oo ku imtixaanan yihiin. Marka kalena haddii oysa iftiinkaas haysanna mugdigay ku jiraan. Marka dadkan roobka uu ku da'aa mahigaanka habeenkana jooga, sida ay iftiinka marna hilaaca iftiinkiisa marna ugu soconayaan marna ay u joogsanayaan oo kalaa munaafiqiintu marna khayrka ugu dhawaaqayaan marna khayrkii ay ku dhawaaqeen u inkiraayaan. Sida kuwaanu ay u baqayaan roobka mahigaanka uu ku da'aa oo roobka ku da'a ay uga baqayaan, ayay khayrkii iyo wanaaggii ay lahaayeen waa raacnay uga cabsanayaanoo waxay isleeyihiin ama qur'aan soo degaa laydinku fadeexayna oo laydinku ceebayna oo magacyadiina lagu sheega oo waxaad dhibteen lagu sheega. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ow ka sayibin. Munaafiqiintii ayaa sifo kale iyo tilmaan kale loo sheegay. Ow ka sayibin, ow ka asxaabi sayibin, roob mahiigaan ah asxaabtiis oo kale weeye munaafiqiintu. Roobkaasoo min asamaa'i daruurta xaggeeda ka yimid oo cirka ka soo da'ay. Roobkaasoo fiihi dhexdiisa ou ahaaday dulumaatun mugdiye ay ahaadeen. Mugdi waa mugdigii habeenka, mugdiga kale waa midka roobka iyo dhibicda markaas cirka ka socotaahi uu keenaayo. Iyo waracdun gugac oo roobka gugacuu leeyahay, iyo wa barqun hilaacna roobka dhexdiisa waa ahaaday. Yajcaluuna marka waxay yeelayaan dadkan roobka uu ku da'ahi asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooday dhex gelinayaan. Faraha dhan lagama wadee, waa laba faroodoo faraha ka mida ayay waxay gelinayaan markii hanqarka iyo gugucu uu yeero iyo biriqdu dhacdo ayay dhagaha gelinayaan. Sababtay dhagaha u gelinayaan faraha waa maxay? Min asawaaciqi, biriqyada cabsasho ay ka cabsanayaan darteed. Xadara almowti, geeri ka digtooni ay ka digtoon yihiin iyo cabsasho ay geeri ka cabsanayaan darteed ayay dhagaha faraha u gashanayaan gugucu markuu yeero. Ilahay marka wuxuu yidhi wallaahu ilaahayna muxiitun waa midkii koobaya bilkaafiriina gaalada, oo gaaladu ilahay wax kama qarsan karaan. Xadar walba iyo digtooni walbay muujiyaanna ilaahay qadartiisa subxaana wa tacaala ma seegi karaan mana ka gudbi karaan. Munaafiqiintan marka si walbay uga baqaan in ilaahay subxaana wa tacaala uu kashifo u fadeexeeyo, waa kuwii uun fadeexooba. Cabsashadaas iyo gambashadaas ku badbaadi maayaan kuna baxsan maayaan. Yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu sigaa yakhtafu inuu dafo absaarahum aragyadooda inuu dafo. Aragyadooda inuu dafo waxaa laga wadaa nuurka hilaaca ayaa aad u weyn, aad u badan, indhahooda nuurkooduna waa yaryahay. Ayagu marka indhaha kala haya haddii cirku hilaaco, hilaacu wuxuu ku siganaa inuu indhala'aan dhigo oo indhaha nuurkooda uu qaado. Indhaha nuurkooda haddii la qaadana dadka indhuhu waa ka dhaceen. Kullamaa mar walba oo adaa'a lahum oo uu ifiyo Hilaacu dadka roobka uu ku da'aa waddada marka uu ifiyo, mashow fiihi, meeshii uu ifiyey waddadii way ku soconaayeen dadku. Waidaa adlama, hadduu mugdiyoobo hilaacu calayhim, dadka roobka uu ku da'ayey habeenka madow roobka mirtaahu, haddii hilaacu uu korkooda ku mugdiyoobo, hilaacu uu joogsado, hilaaca iftiinkiisu ou dhammaadana, qaamo way istaagayaan. Waa sida dadka in badan roobku markuu ku da'a ay u shaqaystaan habeenkii roobka mirta ah. Reermiga arrintaanoo kale aad u fahmi kara. Waxaa laga yaabaa reer magaalku weligoodba inaan roob meel cidlaa ku qabanaa suurtagal ah. Hadduu meel cidlaa ku qabtana ay maalin ahayd oo aysa habeen aysa arag iyadoo roob da'ayo. Haddii ay habeen madow roob da'a arkaanna inay meelay ku okortaan iskaga jireen, baahina aysa u qabin marna inay roobka ku dhex socdaan isagoo da'aya habeenka madow. Laakiin ciddii arrintan oo kale ay la soo kulantay arrintan way fahmi kartaa. Waxaa laga yaabaa in qofku uu waayo wuxuu ifsado oo aan ahayn hilaaca, ee uu iska taagnaado ilaa hilaacu uu ka imaanayo, cirku ka hilaacayo. Cirku markuu walalaac yidhaahdo hilaaco, wuxuu fiirinaa ilaa meel cabbaar jirta waxa geedaho meeshaas ku yaalla ama godoho ku yaalla. Kadib markii hilaacu uu dhammaado oo iftiinkii hilaacu uu go'o oo dhulku uu mugdiyoobana, wuxuu ku soconaa inta yartaahow markii cirku hilaacay uu u jeedaayay. Intii markuu gaaraa laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu istaago, hilaac kala sugo, toosh kaloo loo birqiyo oo loo shido oo xag alla laga shido iyo xagga daruurta ayuu sugaa. Tooshkaas markii loo shido ku dhaqaaqaa. Walow shaa Allahu, ilahay marka wuxuu yidhi Allah hadduu dooni lahaa, ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Dadkan roobka ku da'a mahiigaanka ahi oo mirta ahi oo dhegahooda u baqaa oo indhahooda u baqaa oo dhegahooda uga baqaa gugacad awooddiisa, indhahoodana uga baqaaya hilaaca iftiinkiisa, Ilahay hadduu dooni lahaa subxaanahu wa tacaala waa dhegatiri lahaa oo gugacuu ku dhegatiri lahaa, waana indhatiri lahaa oo hilaacuu ku indhatiri lahaa. Laakiin ilahan arrintaas doonin. Munaafiqiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dooni lahaa adduunyaduu ku ciqaabi lahaa, dhegaha waa la tiri lahaa, oo qur-aanka ay inta dhegaystaan ku jeesjeesayaan ayaa maqalka ay maqlaayaana dhegaha looga qaadi lahaa, khayrka inta arkaan ay ka jeesanayaan ayaa isaga dartiis indhalaan loo dhigi lahaa. Ina Allaha, maxaa yeelay Allah, calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun, waa midkii karaa. Ilahay wax walbuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay dadka dhan inuu xaqa wada waafajiyo waa awoodaa, laakiin ma uusan qadarin arrintaas. Allah subxaanahu wa tacaala ciddii xaqa raacda oo xaqa rumayda inuu awoodda dhan siiyo, inta kalena ciddaas uu u duleeyo. Adduunyadana gaal loo taliya maahane gaal asagu taliya ama sanka taaga laga waayo Ilaahay waa awoodaa, laakiin Ilahan qadarin hadda subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay uusa awoodin lama arko. Munaafiqiintan in Ilaahay kashifo, xabad xabad magacooda loo sheego, qur'aanka lagu sheego, nabiga loo waxyoodo calayhi salaatu wasalaam, saxaabada la ogeysiiyo, adduunyada lagu halaago, lagu baabi'iyo, Ilaahay waa awoodaa. Laakiin arrintan xikmaa laga leeyahay, dadkaa la isku imtixaamaa. Dadkii waxay u kala baxeen marka gaala caddaysatay iyo mu'miniin waxa ay ku qowleen oy ku hadleen oo khayra qalbiga ay ka jiraan, iyo munaafiqiin labakaarlayaal ah oo qalbigana gaalada kala jira, muuqaalkana dadka muslimiinta kala jira. Dadkaas saddexda ah qolada u liidataa waa munaafiqiinta, qolada ku xigtaahina waa gaalada, dadka akhyaarta ah oo wan wanaagsanna waa dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo, khaatumadana Ilahay hanoo suubiyo. Darsigeennuna maanta halkaas hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.